Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli: war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho uga socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa ku heshiiyey in muddo 60 cisho gudaheeda lagu dhammaystiro doorashada, sida ku caddayd soo jeedintii shirka magaalada Baydhabo ka dhacay 16-kii Febraayo sanadkan 2021-ka. Waxaa dhammaan heshiis laga gaaray arrimihii khilaafku ka taagnaa, sida arrinta gobolka Gedo, hanaanka doorashada gobolka lada waqooyi, turxaan bixinta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo amniga doorashooyinka. Hadda waxaan idin akhrinaynaa war saxaafadeedkii ka soo baxay ama war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi maanta la saxiixay oo soo gabagaboobay, shirkaasi oo 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho dowladda goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shir madaxeedyada ay isugu yimaadeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayna kasoo qayb galeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa 26-kii bishii May ee sanadkan. Golaha wadatashiga qaran ayaa si qoto dheer uga dooday xal u helista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii ee hanaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021-ka si ay u meelmariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer guddi; 2, xal u helista guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u tahay qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo qariirada road mapka dhamaystirka dhismaha dowladda Soomaaliyeed. Haddaba golaha wadatashiga qaran, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabay in doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacdo si nabad ah, wadajir, wadar ogol ah, dalkana u horseedi karta xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, tubta xalinta khilaafka guddiga maamulka doorashooyinka. Golahu wuxuu go'aamiyey, iyadoo la tixraacayo soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka loo soo gudbiyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo bedelo wakhtiga. Wuxuuna bilaabmayaa marka ay madaxda dowladda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. B, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo cadeymaha xogtaasi, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooda. Guddiga waxay iska dhex dooran doonaan guddoonkooda kadib markii ay soo dhammaystiraan. 2, xalinta khilaafka guddiga maamulka doorashada Somaliland. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, iyagoo talagelinaya guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabay afar xubnood oo ka mid ah guddiga maamulka doorashada oo kuraasta Somaliland, halka xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal ee Somaliland iyo xalhelidda oo ah guddiga khilaafaad. 3, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda dowladda wadatashiga qaran ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021-ka ee tubta xalinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii doorasho uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba golahu wuxuu go'aamiyey: E, golaha wadatashiga qaranka waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo kan maamul ee Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranku waxay go'aamiyeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku uu gar Wadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami uga dhacdo doorashada gobolka Gedo. C. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiimeed oo ka koobnaan doona dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland, iyo si waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorashada wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyadoo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood oo jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyagoo la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddiga waxaa lagu magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maalinka madaxdu saxiixaan heshiiskan. D. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey oo ay soo gudbinayaan guddiga dib u heshiisiinta si waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamada 16 Febraayo 2020 ee Baydhabo. E. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiintu inay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tan jawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa magacaabidda guddiga. F. Dhinaca amniga doorashooyinka Garbaharey, golahu wuxuu go'aamiyey in 1. In booliiska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashadu. 2. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub oo ay magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo gaar ah, close protection, oo amnigooda si loo helo amni laysku halayn karo muddada ay doorashadu socoto. G. Golahu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiintu ay u soo gudbiyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorasho kadib. 4. Amniga doorashada, Election Security Protocol. Golaha Wadatashiga Qaran waxay go'aamiyeen: A. In la dhiso guddi amni oo ka kooban sagaal xubnood, mas'uulna ka ah amniga doorashada, una hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha ay ka yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo taliyaha booliiska AMISOM. B. In guddiga amniga doorashada ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashadu, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. C. Golahu Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer inaysan ku milmin, faragelinna ku lahayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. D. In guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan Golaha Wadatashiga Qaran si ay go'aan uga gaaraan hadba xaaladda taagan ee amniga doorashada. 5. Hirgelinta qoondada haweenka. Golahu wuxuu isku raacay, iyadoo la tixgelinayo heshiiska 17 Sebtembar 2020 oo xaqiijinaya qoondada haweenka ee ah 30%, in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. Jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha Wadatashiga Qaran, iyagoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid wakhtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashada federaalka 2020 iyo 2021, waxay go'aamiyeen: A. Doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahooda, sida ku caddayd soo jeedinta 16 Febraayo ee Baydhabo. B. In guddiga maamulka doorashada heer federaal ay soo saaraan jaangoynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ay ku dhisan muddo ku xusan xarafka A. In guddiga heer dowladda xubnaha ka ah ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabashada doorashada dowladaha xubnaha ka ah, iswaafaqsan jadwalka guddiga heer federaal. 7. Joogteynta wada shaqeynta Golaha Wadatashiga Qaran. A. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mas'uul ka ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqeynta amniga guud ee dalka iyo ka doorashada. B. Golahu wuxuu go'aamiyey inay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hanaanka qabsoomidda doorashada, laguna xalinayo wixii caqabadaha ka dhasha hirgelinta doorashada. 8. Khariidadda ama roadmap dhamaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
A. Goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay, go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariirad qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo in muddo 2 sano gudahood ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha hortabinta leh. B. Goluhu wuxuu go'aamiyey inay si joogto ah uga wada shaqeeyaan hirgelinta khariidadda dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan. 9. Mahadcelin. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa doorkiisa hogaamineed iyo fududeynta shirka. B. Goluhu wuxuu saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa doorkii ay ka qaateen gaarista heshiiskan iyo xalinta khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. C. Goluhu wuxuu sidoo kale beesha caalamka uga mahadcelinayaa taageerada ay la garab joogaan dowladda Soomaaliyeed sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dhammaad. Intaas ayuu ku ekaa warmartiyeedkii ka soo baxay shirkii maanta lagu soo gebagabeeyey Afisyoone ee ay dhammaanba wada saxiixeen dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dhammaanba saamilada siyaasadeed. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe system ee YouTube-ka channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano way kasta. Tilmaan TV waa helka shacabka Soomaaliyeed. Cid goona uma adeega, cid goona kuma mucaarado. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan ha kala bakhaylin inaad Tilmaan TV siiso subscribe aana ku share garayso guruubyada iyo asxaabta aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.